Ku meeshu u badan yahay amba ay dadka maskaxdoodu markaa jirto amba quluubtooda ay jirto uunbay la shaqeeyaan. Systemka markaa dadka quluubtooda iyo populationku jiraan uunbay la shaqeeyaan. Somalilandna meesha xoog kuma joogtay, populationka iyo shicibku way la socdaan, hoostaasay kala socdaan. Oo marka reality iyo runta kuu sheego, khasabna laguma haysto. Ina adeer Dhulbahanta hadduu isu tago oo shiro oo dhaho Somaliland waxba kuma haysano, alla isu yimaado, ka Khaatumadii waxaa aaminsan oo kaalay, ka Somaliland waxaa aaminsan oo kaalay, ka Puntland aaminsan oo kaalay, adoo Dhulbahantaa kaalay, waxaba inta halkaas soo dhigto, in adeer nina diidi maayo, waa lusankaasaa lagaga wada talan yahay. Laakiin mid anoo fikir wata baan fikirkaagii kuugu imanayaa, meeshaad gacanta kula jirtay baan kaaga soo saarayaa, anna anoo gacanta kula jiraan kula hadlayaa. Horta wax suuragala maaha. Dhulbahanta maanta hadduu isu imaanayo oo uu maamul dhisanayo, anuu meel lagu wada hadlay ma jirto. Meel lagu wada hadlay iminka shirkii shalay dhacay waxaa lagu baaqay in ismadu yimaadaan. Ismada kabacdi weeye shirku. Markaa waxa la go'aamiyo Ilaahay unbaa og, marka waxa la gaari doono iyo waxa lagu heshiin doono waa dhegeysata baan umaleynayaa shirka. Marka in adeer shirkaa lama gaadhin weli. Shirkaana haddii Dhulbahanta dhaho war waxaynu u jeesanaynaa halkaa oo inaad nin kasta waa ku khasban yahay, taasankaa lagaga tulan yahay haddii Somaliland lagu biirayo, haddii Puntland lagu biirayo, haddii maamul gooniya la noqonayo. Laakiin inta ka horreysa dee inaar saasaa la ahaanaya. Populationkuna Somalilandna population bay markii horena ku timi, iminkana way ku joogtaa.
Inaad kolley waad ka baxday baan u malaynaya, anigaa mar labaad kusoo laabanaya. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, Somalilantin aad ka sheekeynaysid 90% horta Isaaq baa iskale. Markaan qabiil ahaan inaadeer ka hadlo, haddii Isaaq la dhahana, inaadeer, maanta Soomaaliya cid kaga badani inaadeer ma jirto, oo iyagu xaggaa kaga maqan, iyaguba horgel bay u yaqaanaan. Innaga ka Puntland inaga jira ama Somaliland inaga jira ama meel kale inaga jira, inaadeer, hotaynama matelo inaadeer, oo waa shaqsi. Shaqsina bulsho ma matelo inaadeer. Bulshadu shacabkaa matela. Shacabkii iyo ummaddii deegaankan deganayd inaadeer, haddii ay go'aan ku gaadheen ama ay go'aan ku qaateen inay iyagu inaadeer maamul samaystaan oo nimankan ka madax bannaanaadaan oo dantooda gartaan, adigu sababta aad maanta adiguna aad nin dhallinyaraa tahay oo deegaankan u dhashay, sababta damiirkaaga ku siinay oo shacabkaaga iyo dadkaaga inaadeer sidaa loo gelayo, sababtaad mid ula noqon weyday? Ninka maanta Hargeysa u dhashay ama Burco u dhashay, haddii shacabkiisa la xasuuqayo, de inaadeer dareenkiisu mid buu la noqonayaa, laakiin dadkayga mid lama noqonayo oo lama dareen noqonayo. De inaadeer, waxaan u malaynayaa dhiiggaagu baadhis buu u baahan yahay, mise dee hawl kalaad ka wadataa? Bal iga qanci inaadeer middaa.
Tawalo dadka moodka ka daaya dhisax, dadkii aan mood la saarayna.
Iikaadii Muniirow, garaad, qofkaad mudgaraynaysa ma qof caytamaya?
Waay. Inaadeer muu caytamayn anigoo
Hadallo daciif oo cayo kusoo qorayaa meesha soconiyo.
Hadduunan aflagaadoonayn iska daa garaad, mud ha saarin. Hadduu aflagaadoonayn naga daa, waxay doonaan ha soo qoraan.
Waayahay.
Feel free.
Ninkaa su-aashiisaan uga jawaabayaa. In adeerow, anu mar horena waa kugu dara. Dhulbahanta meeluu ku shiray, meeluu ku wada hadlay, meeluu isugu yimi ma jirto. Waa tii shalay ay shirka ka lahaayeen Dhulbahanta ha iscafiyo, ha isu yimaado, ha shiro. Inaad rabto Dhulbahanta isu yimi oo shiray oo meel u wada jeestay ma jiro. Mid kalena waa kuu raacinaya. Aduu hadda waxaad aaminsan tahay fikirka Soomaaliya, laakiin anuma aaminsani. Labana Dhulbahantaa bayna Soomaaliya ayaa kaa jira. Haddaba waxaa kaa jira Eelay, Jareer, Hawiye oo aydin ab iyo isir toonna isku lahayn, dad aydin xitaa isku luuqad ahayn. Dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lahaa, amba af Muslin aan idinku imaado amba af gaalo oo aadan luuqadooda fahmayn baa kaa xiga. Muqdisho 0.001 baad ka tahay, waxba kuma lihid. Hal wasiir boostada baad maanta ka haysataa iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aad ku heshay dirq iyo baaba. Inaad dadkan waxaan kuu sheegayaa, Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Hawiye waxbaan la qaybsanayaa, weliba anaan ka dhex muuqanayn oo Daaroodka waaweynaa iga horreeyo. Isaaqna Amxaariya gaalaan u arkaya oo waxba la qaybsan maayo. Horta taas waa fikir khaldan. Amba xaggii xaggaba ha laga go'o oo meel dhexaa la isugu yimaado, amba inaadeer aniga layga dhigi maayo kan Isaaqaanu wada degno ee aanu isdhalnay ee aanu isku deegaanka nahay, isku dhaqanka nahay, ee aanu ab iyo isirba isku duldhammaanayna, aanu waqooyi isla degno, waa xaaraanoo Isaaq baa la dhahayo, waa cadow. Ka Hawiye ee iyo ka Raxan Weyn iyo ka aanan weligeyba aragba, aanan isku dhaqanka iyo isku cuntada iyo isku sinjiyadda aanan ahayna laydhoo waa walaalahay, waxbaad la wadaagtaa.
Taas waa caqliga. Waxaan u malaynayaa in adeer waa caqliga tiirka ku jiraan u malaynaya.
War inaadeer rooxaantu adaa ku wata, hal mid baan kuu dhex gelinaya adoo raalliya, hadalkan kaa qabsanayaa. Inaadeerow, ummaddan Dhulbahante ama deegaankan degta, inaadeer horta yaa mas-uulka? Bal su-aasha iga jawaab.
In adeer, dadka marka hore qof kasta Ilaahay
Yaa mas-uulkaa waxaad ka wadaa? Yani yaa matela, yaa matela soo maaha, yaa matela dhintay.
Dee yaa matela? Bulsho kastaana dad matelay leedahay.
Okay, ha, okay.
dee su-aashan ka jawaabay kaadi. In adeer, first one, dadka marka hore Ilaahay baa ka mas-uula. Marka bacdayn laga yimaado, dadka waxa matala dadka iyagu iska dhex doortaa baa matala, waana isimada. Isimo maanta wada jooga oo kursi ku wada fadhiya maba jiraanba, lambaradaba iskama qabtaan.
Okay, may 13 isim bay leeyihiin baan u malaynayaa Dhulbahanti, haddaana khaldanayn. 13kiiba inaadeer isku go'aan bay taagan yihiin.
Waa 14, waa 14.
Adiguna iyagaad hoos tagtaa sida dee waxaan u malaynayaa Musabixi ay shacabku u hoos tagaan.
May, waa afar, tirada aan kuu saxo waa 14.
De inaadeer hadiiba
Waa caadi wey, waa 14 ee ku soco, halla maahe.
waa 14. Okay, inaad 14-kaa isimba haddii ay go'aankaa qaateen in ay dadkani danahooda iyo aayahooda ka tashadaan, adiguna aad shacabkiisii tahay, aniguna aanahay, inaadeer sababtaad ku diidaysa ma ii sheegi kartaa?
In adeer, su-aasha waan kaaga jawaabay, saddex jeer baad igu soo celisay. Waxaan ku uri Dhulbaanta meel isugu tegay ma jirto, meel isimadu isugu yimaadeen ma jirto, meel ay ku shireen ma jirto, meel ay wax dhigeenba ma jirtee. Maxaan wax u qaataa? Xagee wax la dhigay hortaan qaatay? Xilli maan la shira? Xilli may isu yimaadeen? Xilli may wada fadhiisteen? Bal su-aasha adigu iga jawaab.
Inaadeer, horay way iskugu yimaadeen, haddana mid aan hadlin, isim aan hadlin.
Dee ugu sheego Khaatumo Taleex baa lagu shiray ku dhe, maxaad hadalka ula gaban?
Inaadeer sugdee, anaa hadalka wata. Inaad horay way u shireen oo waad ogeyd oo Taleex bay ka dhacday. Isin aan hadlini maanta ma jiro. Inaadeer, waadna ogtahay taa. Taa marka laga yimaado, heer kasta oo Dhulbahantaa wuxuu leeyahay caaqil buu leeyahay, oday buu leeyahay, dhammaantoodna way ka hadleen. Taa marka laga yimaado, waa shacabkii oo sii hoos yimaado oo iyaguna dowladdii hoosaa. Shacabkiina waa kuwa mudaharaadaya inaadeer oo meel walba taagan oo Laascanood 100% dee inaadeer maanta aadeerkaasi dhibaatada ka taagan iyo inaadeer ay soo wada baxeen. Marka adigu sababta aad uga duwan tahay oo fakirkaagaasi aad ku aaminsan tahay. Okay, waxaa yimi mid kalan kuu dhex gelinayaa. Nimankan Dhulbahantaha ee horgallada baan sheegaya ama meelaha kala jira. Inaadeer nimankaas horta waa foof oo soo hoyo. Ninka Isaaq ee Somaliland u dhashay ee inaadeer Muqdisho jira ee wasiirka ka ee wax ka cunaya, dee fekerkii Soomaaliya ma aaminsanee, isaga iyo adigu isku mid ma tihidin miya markaa?
War in adeer, waxaan kugu celinayaa in tan aad Taleexnaad la soo ordaysaan iyo bartanaa lagu shiray in middaa idiin sheegaya anugu waa kuwa iyagu afkooda ka lahaa ha la iscafiyo, ha la isku yimaado oo Dhulbaanta dib ay isugu yimaado. Taa aad sheegaysana, shalay markii Dhulbaanta isku yimid saddex madaxweynea la magacaabay. Taariikhda waa la xisaabaan u malaynaya. Saddex madaxweyne baa la magacaaba. Saddexdii madaxweyne iyadoo magacaaban yihiin baa lagu kala yaacay meesha. Horta aas-aaskii Khaatumo waxbaa ka khaldanaa. Anaa hadda runta kuu sheegayey, ciidan baa bartaa ka dhaqaaqay, dad bay laayeen, isla markiiba reer baa loo qabsaday, waa la iska baraxa, maamul ma lena, reerkaasaa laayay baa layidhi. In adeer, Khaatumo waa lagu kala dhaqaaqay, reeraha ka cadhooday, reeraha godob dhakada laga saaray, saddex madaxweynea la magacaabay. Dhulbaanta wuu isku yimi, waa run, ismadu way isku yimaadeen, laakiin shirka waxba kama soo bixin. Anaa hadda xaqiiqada kuu sheegayey, waana lagu kala cadhooday. Xataa alaanna waxaa iminka isimada dhex yaala wixii maalinta dhacay. Anuun waxa laga yaaba inaan kaa xogogaalsanahay, kaa siyaasan, ismadan aan kaaga dhowahay.
Okay,
Waxaata al'aan isimada waxa dhex yaalaan wixii maalintii dhacay. Maantana waa kuwii shalay ku baaqayey in ismada isu yimaadaan oo la iscafiyo, iyaga afkooda kaga dhawaaqayey. Hadda waa ismadaad sheegayso baa iyagoo afkooda ka lahaa kuwii shalay shirayey in la iscafiyo, dib la isugu yimaado. Taasina waxay ku caddaynaysaa tii shalay dhacday inaysan waxba kama jiraan ay ahayd, laguna kala dareeray, faahinna ay ahayd, saddex madaxweynena la magacaabay, Dhulbahantana ku kala yaacay, laakiin way isu yimaadeen.
okay, Rooxaantow, inaadeer hal maraan kaa dhex galo, hal su'aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas si saxa igaga jawaab. Kollay su'aalahan ku weydiinayo o dhan waad isgarab marinaysay oo meelo kalaad magaranaysaa, dee cagta kusoo dhufanaysay. Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay. Okay, dhiiggaagu waa Dhulbahantuu sheegayaa. Dhulbahanta waxaad ka tahay nin jaacsiyaadaa tahay oo Maxamuud Garaada. Waxaan u malaynayaa yaa garaad ku ah oo yaa oday ku ah? Bal yaa garaad ku ah? Su-aashaa keliya iga jawaab.
In adeer, anigu marka hore nin Dhulbahantaa baan ahay, Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuud oo Jaac Siyaada. Aniga garaadkaygu waa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Marka laga tagana garaadkaygu waa Garaad Jaac Garaad Cali oo garaadka guud ee Dhulbahante.
Okay, garaadkaagu hadduu yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, fekerkiisa ama maanta fekerkiisa waxa uu yahay waad la socotaa baan u malaynayaa, soo maaha?
Aniga garaadkayga meeshuu igu jeeyo diyaar baan ba u ahay.
Dee inaadeer, garaadkaagu wuxuu kugu jiheeyey maanta oo TV iyo meel walba uu ka sheegayaa inaadeer inay Somaliland iskaga baxdo gobolladan oo dadkani aayahooda iyo dantooda ay ka tashadaan. Marka midda laga hadlaya waa middaasi. Adigu maxaad mid uga noqon weyday markaa?
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, in Somaliland dhulka way joogtaa, waa run. Garaadkayguna Somaliland dhulkaa ka baxda way leeyihiin, wuu leeyahay. Iminkana wuu lahaa, markii horena wuu lahaa. Shalayna aniga garaadkaygu waatuu lahaa: ma dagaalamaysaan? Qoryaha ma qaadanaysaan? Waa maya. Dhulbahantow, haddaba calaacalka iska daya, nimankana ha joogaane oohintiyo soo celiniyo.
Waa lagu soo wacayaa, waan ogahay ruuxaantow, iminka waad dhowdahay, wuu dhow.
Dib u soo celi. Soo celin
Aniga sidaa lahaa shalay ninkii isimada isugu yeedhay ee yidhi war Laascaanood intaad horta midbaan idiin sheegaya, kii isimada shalay isugu yeedhaya lahaa war Laascaanood baad u dhalateene, meelahaad kala jirtaan see kaalayo barta, amba aynu ku wada dhimanno amba aynu ku wada badbaadnay kaalayana. Aniga garaadkaygu ahaa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil buu ahaa. Niyo haddaba waxaan idiin sheegayaa, Dhulbaanta qaybi Puntland bay jirtaa, qaybi Somaliland bay jirtaa, qaybi xagganay jirtaa iyo Etoobiya, qaybi Khaatimada iyo waxaas jabcadaasay wadataayo meelahaasay la wareegtaayoo marba xoogaa yar kaga burbursataa, qaybi Soomaaliya iyo federaalkii bay jirtaa. Haddaba niyow in adeer, aniga garaadkaygu waa ii taliyaa, waa run, laakiin mid baan kuu sheegayaa, garaadkaygu talada wuu leeyahay, wuuna noo taliyaa, laakiin in adeer reerku wax cuqaal iyo guddi buu leeyahay. Dhulbaanta hadduu isu yimaado oo uu meel wada jeesto, annagu waan u jeednaa, laakiin annagu ka khaasatan jaacsiyaad ahaan, reerkayga ahaan, meeshu noo jeediyo diyaar baanu u nahay. Laakiin haddii Dhulbaanta isu yimaado oo meel wada jeesanayo, daynaano diyaar baanu taawnahay. Laakiin haddii la kala jeedjeeday, daynaar garaadkayga maxaad ugu riixsay? Adiga garaadkayga markaa mey muxuu odhan waayey intaa uu garaadkaygu leeyahay? Bal su-aasha adigu iga jawaab.
Inaadeer, aniga horta garaadkaygu waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta waa garaadkaygii. Garaad kastoo Dhulbahantaane aniga inaadeer horta garaad bii ii yahay oo wax allaaliyo wuxuu ii keeno baan ku go'aa. Okay, fikraddan ku weydiiyey waad ka jawaabtay. Waxaad tidhi garaadkaygu inaadeer wuxuu ii keeno waa ku qancaa. Inaadeer, garaadkaagu waa ninkan maanta Dhulbahante baadi doonaya ee sharaftiisa doonaya inuu badbaadiyo ee laabta xabadda u dhiganaya inaadeer, ee dadkiisa iyo ummaddiisa iyo ilmihiisa sharaftooda ilaalinaya, adiguna aad ka mid tahay. Marka inaadeerow, sababta aad dee heero kale iyo guryo kale aad u dhistaa gurigaagii oo qabyaa, Nasirudiinow, inaadeer maxay tahay? Bal jawaabi sii.
War inaadeer, waxaad leedahay gurigaaga, aniga guriga qabyo igama aha, anaa hadda runta kuu sheegayey. Inaadeer, ma laba Dhulbahantaa jiro? Waxaa jira Dhulbahante xalaala, Dhulbahante xaaraanaa jira, ma Dhulbahante kalaa jiro isla saxan? Oo Dhulbahanta qaybi Puntland bay jirtaa, qaybi Somaliland bay jirtaa. Adigagan ila hadlaya iminka baarasay 90% Somaliland bay jirtaa. Jaacsiyaad 90% Somaliland buu jiraa, Ugaaryahan Puntland buu jiraa, Somalilandna waa jira. Hadda eeg, Axmed Garaad Etoobiya jira, qaybi Somaliland bay jirtaa, qaybna Puntland bay jirtaa. Dhulbahanta gebigiisba inba meel bay jirtaaye. Inaadeer, dee nin waliba meelo kale gacan kula jiraaye, haddii gacantaa lagala soo wada baxayo meesha, inaadeer waan ogolnahay, waa lasoo dhaweynaya, laakiin adigu kala soo baxa, anna waa kula jiraya, ilana hadal. Dee inaadeer ma socoto, anaa hadda runta kuu sheegayay. Nin Puntland gacantii kula jira markuu aniga dhoo kaalay Dhulbahantanimo igula hadal, see ula hadlaa?
Okay.
Adiguna maamulkaad ka tirsan ee la socotay ka soo bax, anoo Puntland ah, magacii Dhulbaantana wata, kaalay ila hadal, oo tiisuna sax tahay. Inaad xataa aan Dhulbaanta wuxuu u heshiin laayay isuguna imaan laayahay wey.
Okay, inaad ruuxaantow si fiican baad u hadashay oo wanaagsan. Dhulbahanta meelo badan buu jiraa. Heerkan dee Somaliland iskale inaadeer waxaan u malaynayaa ama Puntland iskale, intuba iyaguba Soomaaliya jiraan inaadeer. Horta ay beriis ka soo qaataan oo jimcadda ay hoos wataan. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, ruuxaantow, inaadeer horta wixii aad soo guranaysid mid baa jirto foof oo soo hoyo. Inaadeer, waxaad doontid soo qaado, laakiin gurigaagii ku soo laabo. Adiguna midda aad maanta samaynaysaa waxay tahay, annagu kuma lihin inaadeer horta waxbaa soo cunin oo meeshaad doonto waxbaa ka soo qaadan, mid kuguma hortaagnin. Laakiin halka mid aad adigu ku haysaa Dhulbahantee inaadeer waa afkaagan. Afkaagan maad xidhatido, waxaad doontid soo samaysid, midaasaanu kugu haysanaaye oo aad nagu waxyeelaynasaaye.
Waa su-aal fiican. Jawlow, jawlow, islaamaya.
Waa ka qaaday.
Meesha ku dhawey waayahay.
Waayahay.
Waa dhamaatay ruuxaanta, waa dhamaatay garaad.
Odaygan wuxuu ilaa maanta ninkan waa nin caqli badan niyo.
Afkaaga Dhulbahanta afka ruuxanta buuxiye.
Waa dhamaatay, war waa dhamaatay, ruuxaantuna waa qaatay hadalka, waa fahmay.
Maya, no, ninkaas waa nin caqli badan niyo. Ninkan suuga BS ugu qoran tahay waa nin aad u caqli badan niyo. Inaad suugow waa sax weeye, laakiin inaadeer anigu siyaasad baan ka hadlaa badanka. Dhulbaante ma duqeeyo, magaca Dhulbaante ma soo baalkeeyo, laakiin waxaan dhaha aniga gobolladii Somaliland bay ka tirsan yihiin. Sidaa ka Puntland jooga uu dhaho Puntland bay ka tirsan yihiin. Ila ka Puntland jooga Axmed Garaashba hadda wuxuu ku fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sababtuu u fadhiyaa wuxuu dhahaa gobolladeedu waxay ka tirsan yihiin Puntland. Ma wax kaluu fadhiyaa meesha? Intaasumaa anna inaadeer dhahaa. Haddii intaa Dhulbaanta dhibsadayna oo ay leeyihiin in ha nagu sheeginna, dee ha laysu yimaado, meel kastaa laga soo wada baxo inaadeer runta ha laysugu yimaado. Marka dantu ha tiraahdo de, laakiin dhulkaygii ay Somaliland joogto ka talinayso, ma Falastiini baan ahay waaye dhagaxa tuura haddaana ka mid ahayn inaadeer adigaan su-aashaa ku weydiiyey.
In adeerow ruuxaantow, anigu sababtan kuu yidhi afkaaga xidho, inaadeer horta anigu afkaygan haddaan maanta social media intaan soo fadhiisto Dhulbahanti afkayga horta waxbaan ku yeeli karaa inaadeer, oo adduunkao dhan baan dee magaranaysaa ku waxyeelayn karaayo. Sheekadiiba maanta social media ay noqotay. Aniguna sida aan hadda kaa dareemay horta inaadeer nin fog ma tihid oo waxbaad yara tirsanaysaa, laakiin haddii aad aragtid Dhulbahante nadiifa oo maanta bahasha ridayo meel wax u wada, dee nin gurigiisa ku soo laabanayaa tahay. Laakiin inaadeerow, anigu midaan kuu yidhi afkaaga xidho waxa weeye, inaadeerow, maadaamaad og tahay dee tolkaa maadaamuu ceeb leeyahay ama dhibaato leeyahay, waa sida gurigiina oo kale. Gurigiina waxaa ka jira haddii aad bannaanka keentid dee ma yara wanaagsan oo waa xog muhiima weeye. Marka xogtaasaan kuleeyahay bannaanka hanaga geynine, inaadeer iska yaraa aamu. Intaa un baan kuu yidhi, ma garanaysaa, inaynu si wanaagsan wax isugu sheegno, si wanaagsan u doodno, anigaaba diyaar u ahaa inaadeer.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay Suugow. Nimanka kalena wayna dhegeysanayaan. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaadeer. Anna mid ha layga joojiyo, diyaar baan u ah.
Si wanaagsan.
Khaatumadan iyo qurunkan baykaad, khaatumadan iyo qurunkan iyo ururkan argagixisada dhalinyarada ka duulisa media ha joojiso. Af Dhulbaantaa ku hadleen, af SSC ha ku hadleen hadday doonayaan niyo. Afka SSC aan waan ogolahay niyo, laakiin af Khaatuma haddaan arko cid ku hadlaysa oo gobollada ku sheeganaysa, anna af Somaliland baan ku hadlaya, waa ku sheeganaya. Waa marka reality kuu sheego. Laakiin f SSC anu kama soo horjeedin, laakiin ururka Khaatumo anuu waa ka soo horjeedaa, dagaal baan kula jiraa. Waa ururka Dhulbaanta halkaa dhigay, waa Dhulbaanta ka kala dilay, ka isku diray, kii Ina Cambaashe uu hadal Ina Cambaashe hadalkiisii 2014-kii ujeedinaya ma dhegeysato. Qurba joogta baa abaabusho Khaatumo, iyagaana ka dambeysay, waana kuwa kala dilaya Dhulbaante. Anaa darunta ku sheegayay, nin kastoo Dhulbaante oo ina Ducaaladhe ka mid yahay ragga ciidamada haysta, Ina Cambaashe kaasa dhiga lixaad haysta, intuba qurba joogta gaala gaala dhashay bay u yaqaaniin oo Dhulbaante isku dira. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaadeer Khaatumaha laga joojiyo, inamada yaryar Khaatumo u ololeeyaa ha ka joojiyaan gobollada Khaatumaha ay ku sheegayaan. Ucubayntaa weeye, anna waa ka joojinaya.
Dee inaadeer
Ruuxaanta su-aal baan ku.
Ninkan ma foga, ninkan ma foga, garaadka hala daayo, ha laga haro. Daaye, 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 ninka daaye.
Bal inaadeer Raggii naa kale meesha ku jira oo hadalka igala wareego.
Waxaan soo saaxiibay maqlasaa. Waad dhamaysateen, waad dhamaysateen.
Halkaanu saaka adhiga ka carraabinay, mataqa geela ka carraabinay buu igu soo celiyey hadda, oo nin lunsan baan ahay, bal hadalka qaato.
Warmee Warmee, anigu waxaan leeyahay khaatimadan uu sheegaya waa Dhulbahante, cid kale ma aha. Laakiin Puntland, haa, Puntland anigu waa u garaabaya, runtiis ku saxan yahay.
May u kaadi ruuxaanta, su-aal baan ku weydiinayaa saaxib.
Bal weydii.
Haddii waxaa tiri Dhulbahante waan ogolahay, laakiin Khaatumo ma ogolin. Haddii Dhulbahante intuu midoobo uu dhaho magaca Khaatumo qaadananayo, maamul ka dhigananayo, samaysananayo, Soomaaliyano aqoonsan, maxaad ku diidaysaa?
Iyo horta mid baan kuu sheegayaa, marka wax la dhisayo maanta haddii dib laysugu yimaado oo marka anigu run baan hayaa, reality baan hayaa, waxa dhulkii yaal baan ogahay. Ragga maanta Dhulbaante meesha Laascaanood awoodda ku haysta baan kaaga dhowaa, fikirkay hayaan ee maskaxda ku hayaan baan anigu hayaa. Runtaan kuu sheegaya, meel dhow baan kaa tusayaana. Marka maamul system la samaynayo, systemkii hore waa la bedelaa. Hadda eeg, System marka la sameynayo, systemkii hore waa la bedela. Tusaalaan kusoo qaadanaya, SSC yaa diidanaa dee, Khaatimo way ku horreysay SSC, Xaglatos yaa wadan jiray, Dhulbaantoo dhaniba waa wato, adiga garanaysay ahayd berigii. Waa la munaafaqdeeyey, waa laga daba shaqeeyey, waxbaa laga soo daba istaara. Anaa hadda runta kuu sheegay miya dee inaan waad iga hadashiinaysaa baan u malaynayaa. Inaan anigu hadallo fara badan ma dhaho, inaan dhaho dooni maayo, waan kaa
May, rooxaantay waa saxsan tahay, waa saxsan tahay garaad, waa saxsan tahay. Muhiimadaadu waxa weeyaan wixii hore haddii la bedelo oo Dhulbahanta midoobo, dee maxaanu ku diidanaa? Wax kasta ha yimaadeen.
Ha.
Intaa muhiimad dadka tabashada tabanayana, dadka wax tabanayana ha lala xaalo. Hadalkaaga waa fahanay dulucdiisa in adeer, waana saxsanta, waana midaa ku gar leedahay.
Waar hor fadhiyo, adigu su'aala ma qabtaa? Bal soo bax.
Anigu waxa ma qabo, laakiin anigu waxaan qabaa Puntland iyo Somaliland labadaba hala tuuro. Waxa inagu leenahay inagu Dhulbahanta ah aanu samaysano.
Haa, hor fadhiyo, waa run.
Labada maamulba marti baynu ku nahay, dad qariib baynu ku nahay. Mid inagu aynu leenahay aynu samaysano. In yar hordhacana aan idiin sheege, in yar hordhacana aan idiin sheege, ku bishaaraysta oo bishaara dhaha, maamulka Khaatumo waa la aqoonsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aamina. Waa idin salaamay.
Tagaan waana ciidan Dhulbaanta xudun jooga iyo ka gidi ina Cabaasay hoos tagaan, waana Dhulbaanta ilaa ka Isaaqay halkaa jooga. Inkasta Isaaqu ay ku yar yihiinba, 20 ka yihiinba, waxay tahay waa ciidan Dhulbaantaa. Somaliland bay aaminsan yihiin. Khaatimadan ay ka soo horjeedaan munaafaqad inay Khaatimo loo aas-aasay way og yihiin, oo SSC laga daba aas-aasay, oo ku-xumayn Dhulbaanta dhexdiisa loo aas-aasay, oo reer reer ku xumaynaya aas-aasay. Weliba anaa hadda runta kuu sheegayey, SSC Dhulbaanta dhan waa ku wada socday, ka Somaliland iyo ka Puntland intaba kalana soo aas-aasay. Dhulbaantana sambalkii waa qaatay. Ogaa wixii dhacay, ogaa saddex madaxweyne, ciidan ay Khaatuma laysan in reera dhakada laga saaray oo jinacsiga dhakada laga saaray oo magti laga qaadanayay shalay toole ciidanka Khaatuma laysay in reero badan. War qabiilaha wax ka tabanaya adminka idinku Khaatumo waa la aqoonsaday baad leediini, qabiilo dhan baa wax ka tabanaya Khaatumo oo aan ogolaynba, arkiba karinba. Run baan idiin sheegaya, Dhulbaantaaya Khaatumo innaga bannaanka inaga dhiga bannaan, sidii SSC bannaankaa shalay loo dhigay oo lagu wada socday, adeer Khaatumo bannaankaa loo dhigo, system cusub hala asaaso.
Inaadeer ruuxaantow, kolley waad hadalka waa tidhi. Anigu hortaa dee Khaatmo iyo dhulkaagu way isbedelayaan, dee hooyadaa iyo walaalkaa iyo ubadkaaguba inaadeer inay dee halkaa ay ka helayaan dan weyn, isbeddel weyn inaadeer u dhacayo. Marka ruuxaantow, inaadeer midda keliya jirta waxay tahay nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay, dadkaaga iyo dalkaaga waad u baahan tahay. Meeshaad tahayna inaadeer kama tegaysid, horta waad joogaysaa weligaa, dhiiggaagu isma bedelayo, meeshaad doontid adduunka ka joog. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay inaadeerow, kolley taariikh ba isbedelaysa, noloshu way isbedelaysaa. Inaadeerow, wejigu waa baasaboora, ilaasho. Anuu intaasaan kuu leeyahay in maadeertinimo kolley nin tolaa tahaye.
Warniyow in adeer, anigu wejiga cidna waxba kumaan samayn, ismaanna qaawin. Somaliland baan anigu hadda anigu taageersanahay, waa wataa, waana wadanayaa. Maalinta Dhulbaanta isu yimaado ee telefoonada sida laysku taabanayo la kala qabto ee caadi loo wada hadlana, meesha naloo jiheeyo, annagu diyaar baanu u nahay. Anigu weliba af ina Cambaashe xitaa haddaan kula hadlo, soo ina Cambaashe maa ninka Laascaanood haystaa ee haddii maanta walaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kumaan dhaaran, walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeya, ina Cambaashe waa hargal, waa kan baba sida maatada, walaahi oo bilaahi oo tallaahi forma iifa saasaa la ahaanaya. Ina Cambaashe hataa hadduu dhinto caawa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ka dambe ee meesha qabsanaya ina Cambaashe xitaa uu ka darnaan doonaa, taa ogaana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, war aniga tan Dhulbaanta markaad igala hadlaysaan, wixii hore bannaanka iga soo dhiga. Waxa isku keen diray ee maanta bartaa inay kala istaajiyeen waa wixii maanta waxa taagan. Kama tanaasuli kartaan, soo maaha? Ninkaan ka tanaasuli karin wixii horow eena wixii horaan ku dheganaanayayow, ogow Somalilandna way joogaysaa Laascaanood. Meelahaasaad adna dhagaxa tuuraysaa oo miidiyahaasaad marba leedahay horgalka, horgalka 100-kii sanee soo socdana horgal baad ugu sheegaysaa. Laas Somalilandna way joogaysaa.
Wayna kusii awoodaysanaysaa mar marka dambaysa oo marka xaqiiqada kuu sheego. Laakiin markaad wixii hore ka timaado ee aad dan Dhulbahanta iila timaado, dee diyaar baan u ah. Laakiin intaad leedahay waa horgal babaa wakaa, adna wixii hore aad wadato, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Somaliland way joogaysaa, awoodna way ku joogaysaa. Wax allaala wixii ka hor yimaadana anoo Dhulbahantaa iyo ka dhinaca baashaha Dhulbahantaha iyo ciidankaa Dhulbahantaha madaxa ku dhufanaya. Ka warrama.
Inaadeer ruuxaanto Cabdi, inaad hal mar sugado maadsan, hal mid baan ku odhanayaa. Inaadeerow ruuxaantow, horta mid baan kuu sheegayaa. Ina Cambaashe baa tidhiye, inaadeerow, waxaan u malaynayaa haddii 8000 oo ciidana haddii Laascanood iyo dhulka Dhulbahanta la keeno, horta cid wax ka bedeli kartaa inaadeer ma jirto. Oo Dhulbahanta waa Dhulbahanta inaadeer. Dumarka iyo ciyaalkaasaan aaminsanahay baa horta ka saari kara, oo nin kastaa deegaanka uu dhashay inaadeer isaga awood ku leh haddii runta laga hadlo. Midda meesha ku jirtaana waxay tahay inaadeer dadkan iyo ummadani inaadeer dad u taliyay leeyihiin, dad go'aankooda iyo masiirkooda goyn kara inaadeer horta leeyihiin, dadkaasaana u talinaya. Ina Cambaashe waa nin Dhulbahantaa inaadeer, shaksi buuna Dhulbahanta ka yahay oo boqolkiiba wuxuu ka yahay inaadeer waa wax yar. Hal qori buu qaadaa, laba qori ma qaado. Dhalinyarada gawaadhidiisa saaran ama askartiisa inaadeer waa dad Dhulbahantaa, waa dad fikirkooda waxay doonaan ba ha aaminsanaadeen, laakiin waa dad Dhulbahantaa oo inaadeer dhiig Dhulbahanta ku jiro. Maantana haddii runta laga hadlo oo ay xaqiiqada hadday tagto inaadeer nin kastaa horta qofku yahay buu noqonayaa. Anuu fekerkaagan kuguma diidin inaadeero Dhulbahantow aynu iska dayno dabaadjoogtayntan aynu isku ciyaarano iyo magaranaysaa shaararkan aynu isku gashaano. Haddii bannaankaa la yimaado oo wax cadoo Dhulbahantaa ay yimaadaan, inaadeer fekerkaygu mid buu leeyahay. Marka inaadeerow Nasrudiinow, intay intaas imaanayso haddii aad inaga yaradayso, inaga joojiso, ka warran sheeka Somalilantan iyo xaafadahan kale aad intaa jirkaanka usii garaacaso.
Iyo horta midbaa idiin sheegaya. Hadda Axmed Karaash, odaygaa yaree duqaa ee horgalkaa, haddaan caayo, dhinaca Baasha 24 hours waad caydaa, Cabdirasaaq Khaliif 24 hours waad caydaa, Xagla Toosiye waa la caaya. Odaygaa yaree Axmed Karaash ee macaanka qaba haddaan caayo, hadda kuwa bartaas, kuwa halkaa inoo soo fuulaya Dhulbaanta oo Dhulbaantanimo kaala hadlayay, hadda eeg, Dhulbaantanimo u doodayay, rasuul buu u yahay. Tusaale yaro dhow baan kusoo qaadanaya. Hadduu odaygaana macaanka qaba ee horgalkaa ee aan xaafadiisa imaan karin xataa, ee aan dhulkiisii iyo deegaankiisii aan warwahayn, Cabdirasaaq Khaliifka iyo in Cambaashahaasaa ka dhowo, iyagu dhulkoodii iyo deegaamadoodii bay joogaanba. Laakiin odayga yare Garowe wareegaya ee qamandida ku cunaa, haddaad iminka caydo oo aad horgal ku sheegto, 59 Dhulbaantaay oo cadhaysan baa kusoo aadaya. Waa rasuul, lalama hadli karo, babaa hartibeen isku naha. Hadeeg oo waxyaabaha oo meesha waa waxyaabaha khaldan wey. Inaad yaro Laascaano 8000 baad sheegtay oo 15,000 oo Dhulbahantaa baa jooga hubaysan. Dhulbaantana intii xabadda ridi jirtay ee dagaalami jirtay maanta waa Somaliland. Xaqiiqadan kuu sheegaya, intii xabadda ridi jirtay ee dhamacda geli jirtay maanta Somaliland bay ku jiraan. Anaa hadda runta kuu sheegayey. Anuu markaa maanta midaan idiin sheegaya, warniyow, Laasacaanood shicibkan marka imaatada laga yimaado 15,000 kunimada garaac maaha, Isaaqna maaha, foqorsinayna maaha, waa Dhulbahanti. Waa raggii waddanka u dhashay u dagaalami jiray, waa raggii dhamacda geli jiray, waa raggii deegaanka lahaa, waa iyagaa ka soo jeeda, way ku dhasheen, wayna ku dhimanayaan. Calan bay wataan Somaliland la dhaho, soo maaha? Cidi kama saari karta nimankan, awood bay ku haystaan meesha waddanka, magaalada waa u dhasheen, way leeyihiin, waa magaaladoodii, cidi kama saari karto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 59 awoodood haddii lasu keeno lagama saari karo. Anu midbaa idiin sheegaya, Puntland waa cadowgeena koowaad. Waa tii shalay markeed maamulka yaraad la yaacaysaan ka daba tagtay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, anigu wax badan baan ogahay, hadalkiina waa idinku dheereeyey. Ilma adeerayaal oo Dhulbaanta inuu hagaaga haddaad doonaysaa, anigu af ina Cambaashe xitaa haddaan idinkula hadlo, wixii hore ha la qufo, maanta ha laisku yimaado. Meel allaale meeshaynu maanta isimadeenu inoo jeediyaan ina Cambaashaa ku khaldan 14-keennaa isim. Anugu ka Puntland jooga odaygana macaanka qaba anugu ma hubo, laakiin anugu kuwa Somaliland joogaan idinkala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel allaale meesha loo jeediyo sandulle ku yihi, waynu ku khasban yihiin, laakiin tabashooyin
Kaadi garaad, waa ku fahnay, laakiin mid baa anigu aan ku sheegayaa. Waxaad ogaataa nimankan Somalilandta u shaqeeya ee Dhulbahante inaysan maamul Dhulbahante aysan weerar ku ahayn, oo wixii Dhulbahante ku heshiiya ay raacayaan, laakiin waxay diidan yihiin ay ka duulayaan waa maamulka Puntland in Dhulbahanta keensadaan meesha. Wartaafaan Dhinaca Cambaashe afkiisa ku caddeeyey haddii Dhulbahanta is soo raaco isug.
Dee sooniga kulaba iminka odayga yar macaanka qaba sooniga kule yaa huba.
Marka haddii Dhulbahanta is soo raaco, dhinaca Cambaashe afkiisa ku caddeeyey, wuxuu haddii Dhulbahanta is soo raaco oo wax ku heshiiyo, taanu ka hadhi maayo buu yidhi. Marka ha ka dhigin nimankaas ina niman weerar ku ah Khaatumo ama maamul Dhulbahanta khaas u leeyahay, ha ka dhigin. Ma aha hadda nimankaas inaadeer. Nimankaas waxay diidan yihiin maamulkan kale oo qariibkan ku nahay inta laga tago maamul kale in la aado qariib lagu yahay unbay ka duulayaan. Marka in adeer, tanna waa laga imaanaya, tanna waa laga imaanaya, Khaatumaa la isugu imaanaya, taa ku biyaa insha Allah.
Dee Khaatimo yeeli mayno inaade.
Dee Khaatuma waa Dhulbahanta in adeere.
Waayahay, Nasrudiinow, Nasrudiinow, ma dhamaysateen iyo suubka waad ka baxay.
Inaan Khaatimo yeeli mayno niyo. Reeraha wax ka qabiilada wax ka tabanaya Khaatimo qabiilo. Niyo we inaga daafiya Khaatimo wax cusub ma dhisana.
Ayaa dee
Horufadhiyo, ma maqlaysaa garaad Horufadhiyow?
garaa si wacan.
Horta Nasrudiin, anigu waxna garowshiyaan ka bixiyey oon u garaabay, waxna waxaa leeyahay ma wanaagsano, waan ku haystaayo wuu ku khaldan yahay garaadku. In waxyaabaha lagu garaabay waxaa ka mida wuxuu yidhi iyadoo gacanna Puntland lagula jiro, gacanna Somaliland lagula jiro, gacanna Soomaaliya lagula jiro, gacanna Itoobiya lagula jiro, midnimadan Dhulbahantiya waxayna raadinaynaa waa khiyaali. Waa runtii, yes, anigu waan qabaa Dhulbahanta intuu hadduu daacad isaga yahay oo yimid waa maya.
Haa haa, xildhibaan dhan baa iscasilay garaad.
Maad aragtay wax Soomaal iikaadi wax Somaliland ka soo baxay oo hal nin wuxuu sheegayaa, hal nin wuxuu sheegayaa 17 baarlamaanka fadhiya Puntland baa jiray.
Dee waa xildhibaan dhan oo dad dalkaya baa iscasilay, ka war.
17 baa fadhiya baarlamaanka, hal nin muxuu sheegayaa?
Dee maanta eeg, waxaa iscasilayay maanta Somaliland iska casilayay isuduway ahaayeen, isuduwe iyo barsaab ku-xigeen, laakiin xildhibaan
Haye Mustafa.
Warkaa isduwaha sheegaysaa horfadhiyow
dhan oo dad matalaya baa iscasilay, ka war.
Biya, alxamdulilah, biya.
laba walaalaa baana kala dhalay. Kaa sheegayso inaadan askar aniga in adeerku ruma wey.
In ka talin la in qadiyadan Soomaaliya iyo in midnimadan iyo in Soomaaliyadan laga sheekeynaya iyo waxyaabahan kale aan danaheena ahayn inaan Dhulbahanta danta ugu jirin. Ile maanta adduunyadan qof walba wuxuu eegtaa waa interestigu eegtaa. Puntland waxay eegataa waa interestigeeda, Somaliland waxay eegataa interestigeeda, Soomaaliya waxay eegataa interestigeeda. Innaga maxay noo diiday haddaba inaynu teena eegano? Teeni intaynu lebaynu waxaynu ka fikirnaa Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland iyo waa qodob iyaduna meesha ku jiro oo heer waxaynu gaari weynay, heer waxaynu gaari weynay.
In adeerow waralow adaa ku wata iyo
Eeg, tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa. Shalay hore waxaan dhegaysanayay wiil Dhulbahantaa oo Darwiish Khaatumuu aaminsan yahay. Khaatumadu aaminsan yahay wuxuu kaga kalsoon yahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya midnimadeedu kaga kalsoon yahay tiisa. Wiilka Hargeysa u dhashay uu aaminsan yahay tan inuu leeyahay ay uga wanaagsan tahay Soomaaliya. Bal fiiri, way baarlamaankay fadhiyaan, aqalka sare ay fadhiyaan. Ina Xaashi fiiri, waa Habar Awal, waa nin Isaaqa, haddana wuxuu ka jecel yahay tiisan inay hagaagto oo ay ka wanaagsanaato taxamar. Inaga maxaa hankaa inoo diiday? Yaxniyaha maxaa inoo diiday?
Cunsurow tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Xasan Sheekh soo madaxweynaha Soomaaliya maaha. Soo calankan buluuga ee Dhulbahanta ku waashay maaha. Tusaale yar dhow baan kuu soo qaadanaya. Muuse Biixi baa ka dhow. Muuse Biixiga caayayaan baa ka dhow. Wuxuu ugu jawaabay khudbaduu soo fuulay, wuxuu ugu jawaabay war wada hadal ku macnihii uu intuu ku yiqyiqsaday, macnihii Somaliland baad ka tirsantihiine wada hadal ku dhamaysta.
Wuu ka xishooday, si sarbeeb uu dhigay, wuxuu yidhi wada hadluu yidhi, wada hadla, haa, wada hadluu yidhi.
Isagaa oo madaxweynaha Soomaaliya haa taa hadalkeedu macnihii wuxuu ku dhaweeyey
Waxba kama jiraan haddaba, waxaa siyaasad bay walaalahay taas ruuxaantahay. Waa ninka keliya maanta ansixiyay walaala saxeexay
madaxweyne dalka. Haddaan saa kugu eege ma siyaasadda waxaas
garaad.
Xasan Sheekh Maxamuud anigu waan dhegaystay khudbadiisa.
Garaad, may waan dhegeystay garaad, waan arkaa.
Wuxuu yidhi tacadiyadan ka socda Sool waxaa ka wada hadli kara buu yidhi shacabka reer Sool iyo in meeshan systemka jooga ee Somaliland buu yidhi, iyagaa dhammaysan kara. Dowladdu waa inay shacabka dejiso, waa inay la hadasho, waa inay qanciso.
waaye su'aal buu weydiiyey, anigu su'aal baan qabaa.
That means waxay ka dhigan tahay, eeg, waa diblomaasi, waa diblomaasi Xasan Sheekh Maxamuud.
ruuxaantow ruuxaantow inaad ii yara waralow inaad hal mar sug, hal mar sug.
Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waxay wuxuu meesha ka saaray Khaatumuu ka saaray, Khaatumuu ka saaray oo Somaliland respect bay ka dhigan tahay.
Waaye su'aal baan qabaa. Ilaa su'aal baan qabaa, bilaa caleyk
In adeer hal mar ii sugo, hal mar
Waa gaf.
su'aal baan qabaa.
hal mar ii daaya Nasrudiinow.
Horta may su'aal baan qabaa, anna ilaa maanta su'aalay weydiinayseen, su'aal baan qabaa.
Anigu haddaan
Waxaan qabaa
in adeer jawaab ku soco.
war odaygii yaraa ee macaanka qabay ee Axmed Karaash ee horgalka isna ahaa shalay tole markii ay socotay rabshadu ciidanka Puntland inta leekaayeen heegan baa la geliyey. Waxaa la rabay in markab Somaliland la saaro Puntland la keeno. Waa shaxdii deganayd bay ahayd markaa u dhejisnayd odayga yar macaanka qabee bilaa maskaxda ee garowga dhex fadhiya ee qamandida cuna bay ahayd. Hadda tusaale yar dhow baan ku soo qaadanaya. Warkan Somaliland 24 hours caayasaan idinkaa u taliya. Waa wada joogtaan, waad is ogtihiin, dhulkii baad wada joogtaan, kalarkaad ku soo dhigi kartaa.
Isagoo Laascaanood dhex maraya. Bal odaygan macaanka qaba ee Majeerteen ka soo horreeyo, warta kuwa maxaa loola hadli waayey? Su-aal baa idin weydiiyey. Kuwan meesha loo diro way ogol yihiin, kuwa maxaa loola hadli waayey? Bal su-aasha iga jawaaba.
Inaadeer Nasrudiinow, Cabdi oo sug inaadeer hal mar. Inaadeer, horta anigu haddaan fikirkayga haddaan ka hadlo Somaliland iyo Puntland, horta anigu Puntland nin jecel bay. Haddaan runtan igala hadlo, Puntland aniga dhibaato weyn baa horta laygu gaadhsiiyey. Haddaan anigu runtaas, anigoo Dhulbahantaa, haddaan fikirkayga ka hadlo, ninka maanta Dhulbahante ee doonaya inuu Puntland keenana, inaadeer aniga isaga horta waxba nagama dhexeeyaan. Sheeka Hartigan iyo sheeka Daaroodkana inaad horta anigu kuma jiro. Runtaa wacane, haddii Dhulbahante keligii meel istaagayo oo maamul dhisanayo oo Isaaq afka ku dhufanayo oo Majeerteen afka ku dhufanayo, inaadeer anigu fikirka aad baan usoo dhaweynayaa. Garaadadayda iyo cuqaashayda iyagaana ii go'aamiya go'aanka. Laakiin sheeka Soomaaliyadan iyo sheeka Puntlandan inaadeer anigu kuma jiro haddaan runta ka hadlo.
Inaga daaya Puntland iyo Somaliland oo inaga teena aynu ka
Warmaya garaad, dhegeysta, dhegeysta.
Dee waaye, maal Cabaasna yaan la caayin, waa rasuule.
Dee inaad cidda ma caayin, inaad cabashiya caayin, adeer hadda yaa caayay?
Maya, maya, dee 24 hours waa la caayaya, soo maa? Saa Labadaba saa loo ilaaliyo baandheerayaal.
Su'aasha baan kugu noqon. Waniyo su-aalaha intaad naga daysaan, Cabdiraxmaan oo walaal, Cabdiraxmaan naga daaya. Eeg, dhegeysta, dhinacan baashaa la caayayay waan dhegeysanayno, annaga la caayeynay. Horta Isaaq fulaan maba caayin be, laakiin qaar caayeen arkii in Cambaashi, qaar Ataash caayiyaa jiray, qaar caayay ii kaadinaad, qaar caayay baa jiray in rag xilalka hayo bahar rasamaanaan odhan maxdoo caayaysan kama xigna dee, annagu managa ka xigna ha caayaan baa tiri, aakhiraha ka xidhaan. Maxaa hiidku dadku u gaarayaa dee haddii Axmed Karaash la caayo? Annagaa shalay caayeen Axmed Karaash. Axmed Karaash ma rasuul ba? Min Cambaashu ka fidli badan yahay? Waa maya. Ma wuxuu ka fidli badan yahay in Ataash? Waa maya. Ma wuxuu ka fidli badan yahay in ragga Dhulbahante? Waa maya. Sidaa uun buu isaguna horgal u yahay dee raggaa bahar samay jeecsiya loo leeyahay, waa horgal buu isaguna horgal u yahay.
Waraa dhinaca kale waa la caayaya, waa inuu gaadhiyaane inaga daa.
Ii kaadi garaad, ii kaadi. Waxa inta naga daysaan, waxa inta naga daysaan, kayga yaa la caayin iyo kayga yaa la caayin, inta naga daysaan, meen dumar mani rag baynu nahay. Waa la iscaayi, afka la iska feeriyay, dhiig baa la iskaga keenayay. Hadda waxay maraysaa in xitaa la isku hanjibo oo ninka Dhulbahante la yidhaaho horgalkaa waa la dilayaa. Bal fiiri, inaguna cayb ay ka hadlasaan iyo hebel baa la caayey, xabad bay maraysaa baasha iminka.
Anigiiba oo anigiiba ii boodboodayaan iminkee 70,000 baa laguga
Ruuxaanta.
Waraa garaad, meesha qabiil ba ka bilowday imika inaad jifa jifa iyo reer habeel iyo qarbo.
Ii kaadi, ii kaadinaade.
Warba.
War fadhiyo, ii kaadi.
Bilaahi oo tallaahi ba Ilaahay igaga sarreeyaa. Laascaanood horta waa imanayaa. Wax agabkaygii oo dhan hawlaa iga daadsan magaalada Laascaanood inaan imaadaan doonayaa. Waxaan doonayaa ugu yaraan inaan 100 intaan xidho maxkamad aan weliba la galo, hooyadood wasoo madheera gashadaan doonayaa anigu.
Ballan Ilaahay waxa anna igu ah, ballan Ilaahay anna waxa igu ah, haddaan kugu arka Laasacaanood inaan xitaa ku dili maayo, aan quursada naagaha qoodho kuu gooyo, isbuuc kusaa dhaqdo.
Hadda warfadhiyow, Laascaanood markaad timaado meel baan ku odhanayaa, mee soo istaag intaanan imanba anugu 100 ruuxa kugu filan qof kusoo diray.
Waynoo Ballan Ilaahay waxa igu ah, xitaa wallaahi xitaa gacan kula imaamayo intaan ku qabto inaan sida naagaha kuu galmoodo ku waso.
Way.
Wallaahi bilaahi.
Biyahana afka kaaga shubo, wallaahi baan ku
Haddaad xinya leedahay soo nin, haddaad xinya leedahay soo nin baantamatid Laascaanood kaay lama.
Dhinac Cambaashaba waa joogaaye. War nin maxaa la faataa baklaynaysaa? Maxaa la dhaqdhaqleedi? War haddaan imaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan soonahayga looga war nin Somaliland baa joogta, dhinac Cambaashaa jooga, askartii baa joogta oo dhex martay. Anugu haddaan imaado maxaa laygu samayn karaa? Laascaanood joogin maysanahay. Xaafadee ka girsan horta? Su-aasha iga jawaaba.
In Cabaasaad ku kalsoonta adigu xinyahaaga ma saarid kowdhi.
Dee maya, tusaalaan kuu soo qaatay, tusaalaan kuu soo qaatay. Saraakiil baa joogta, adigu aniga iska daayay, aan cidina xog samayn karin sababa anigaba.
Jancsiyaad, wallaahi qofka ugu horreeya ku dilaya waa Jancsiyaad, aniga iska daayay. Hadda ma garatay? Adigu mid ka kaale hawshaa iyo Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland iyo hawshaa ka kaalay. Ilaahay nibuu kaa dhigay, laba xiniyood baad leedahay, waad garan. Af way ka tagtay tani, gacanka hadal bay haddar maraysaa. Hadday Somaliland noqon lahayd iyo hadday Hargol noqon lahaydba, gacantaasaa la iskala hadlaya. Hargeysana joogi maysid.
Xaggaa joogta?
Haddii isdilo laga saaray joogi maysid, iyagaa ku dilaya.
Maya, xaggaa
Haddii kalena annagaa ku dilaya.
Adigu xaggaa-
Haddaad xinya leedahay, Laascaanood baa xinya u baahan, ama ciidankiisa fuul oo u tag, ama ka waxa weeye Somaliland taag u tag, ama ka Gudubiirsa u tagado. Adigu xiniyaad leedahay, Laascaanood baad u dhalatay, bal kaalay, annaga nagu kaalay.
Bas bas bas. Waaye maalinta imaado wiig baan maqnaanaya haddaan u qorto. Ii kaadi, ii kaadi, waay ii kaadi, bilaa cali, ii kaadi, waay ii kaadi, ii kaadi. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa imanaya, waana soo socdaa. Laascaanood markaan imaado hadalka kuu furoona muxuu yahay? May soo hor istaagaysaa oo wallaahaya oo kugu bilaahaya oo kugu tallaahaya, may soo hor istaagaysaa?
Hadda aniga hadda falowbaag soo dhow, wallaahi billahi talaahi taleefankaan kuu soo diraya. Marka ugu horreysa aad timaadina qofka ha iga horreysa aniga isoo adoo xitaa in baasha wada Soomaaliga kalsoon tahay soo kaxay.
Hadda markhaati ka ahaada.
Haddama fahanti gacantaada dhan soo kaxay.
Shacabka iga soo kacaysaa odhan in adigu raaxantu ma u baahan tahay soomaha garaad Cabdiraxmaan.
Adigu yaa tahay? Mayo ii kaadi inaan adigu yaa tahay?
Waxaan iska daayo wakaa sawirka iyagu iyo sow lamarka ayaan kuu soo dirnay kaa.
Maya, ma adoon Jaamac Siyaad ahayn baa aniga weliba Laascaanood igu sii dhaxan jabaysaa adugu oo geb soo galeediyaba see adoon Jaamac Siyaad ahayn aniga.
Brother, Jaamac Siyaad waxba kama tiidin. Halo halo, meeshan qabiil yaa la keeni, shakhsiyan isku balansan.
Oo ii kaadi. War hadda soo ma ogid, haddaan kuu soo diri karaa anigu wiil yaro Jaamac Siyaad oo qori wataan ku odhan karaa madaxa kaga soo adoo
Jaamac Siyaad waa ka difaacanaya magaalada dhexdeeda ku jira weeye.
Soo gaadhin baan ugu
War Jaamac Siyaad waa magaalada dhexdeeda difaacanaya ku jira weeye. Somaliland ma ii kaadi, ii kaadi.
War ruuxaantu ninkan Bakaaruhu degan yahay, ninkan Bakaaruhu degan yahay, may maqlaysaa ruuxaantu?
Wallaahi billaahi tallaahi.
Mudigal Xaaji Muuse Wallahi Bakaaruhu degan yahay.
Ii kaadi.
Maya, garaad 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 tawlo meesha yaan qabiil Dhulbahantaa la keenin. Waxaas waa ceeb, waxaas waa qalad, waa laga gudbay.
Wallahi Bakaaruhu degan yahay, wallahi wallahi. Ilaahay baan ku dhaartay kitaab jaamaca kugu maraya Bakaaruhu degan yahay wallahi.
Wallaahi war babahara sama.
Saacan degane.
Mabahara samaha ma mustaac marka ma Yaxya Ma guriga mustaaca ka dambeeya Yaxyaa deganta iscilalay.
Ama baarsanaa.
Mise jaaca hal guri kama dambeeya waxaa
Yaxya maahe.
Waxaan iga dhegeyso.
Bahara sama Bakaaraha waxaa jooga ku yarraay ilmo jaamace in odaygana jaac kuwiisi yarraay aayo iyo baa joogay. War waxaan Bakaaraha weligay kuma arag. Bakaaraha markan qasi jiray ee aan habeenkii marka soo waasho rasaasta digaanbaastaha kaga dhigay, waxaan hagu joogay.
War waxaa ka
Aayo iyo baan wax bahara sama aayo iyo waxaan ku ogin Maxamed Jaamace. Qofkan muxuu ahaa aad leedahay Bakaaruhu jooga hadduu soo galay dee malaha.
Igaan kuu soo dirayaa soo waca. Haddaan ku wasi waayo anugu kolley guskayga kuu qori maaye, fara iyo waxbaan ku gelinayaa lafe.
Yiidkaa ku Ninkaasaa reer Laascaanood.
Naga daaya, naga daaya. Xaaji Muuse garaad naga jooji.
Ii kaadi, ii kaadi.
Cayda naga daa garaad.
Ii kaadi, ma ii kaadi. SSC ninka ay ku qorantay baa ciyaal Bakaaraha ninkaasaan isgaranaynaa. Adeeroo Bakaaraha anigu waan waali jiray. Shaleemooyinka meesha ugu kibirka badan baa soo qabsaday balaag ee ciyaalka sarqaaminta xitaa yimaadaan iyagoo bardaloolada ku taxan yihiin baan hooyadooda.
Waxaan tahay faanka naga daayo Laascaanood kaay walaalle.
Soo qabo kaa soo qabo.
Naga daa faanka oo.
SSC gaa soo qabo. Ma ii kaadi horta Bakaaraha inaadeen.
Wareer ruuxaantu garaad may maqlaysaa? Waxaadan isku xijin, waxaadan isku xijin garaad. Horena wuu joogay, iminkana wuu joogaa, iyo kala dhacan iyo kala baaha, may maqlaysaa Cabdiraxmaan? May maqlaysaa walaal?
Ii kaadi waay inaad ii kaadi horta waralo ii kaadi niyow.
War qofka ka dhaca, ruuxaantu ka dhac.
Bakaaraha Ii kaadi.
Ninkan waa saaxiibkay, ka dhac Cabdiraxmaan. Mudigal, mudigal.
Waa ii kaadiyeen inaan hadalkaas ku dayn. Niyow Bakaaraha dhowr nin oo bahara samaa baa joogay, waan kuu tirinayaa. Waa ninka la dhoo Suubiya, ninka waalanay meelaha subaxii islaamaha ka soo urursada 2,000 ee ku qayila meesha basaman male maxaa Jaamac iyo aaye iyo legendiska kuwaasna waa iska jaacsiyaad baa jooga. Macalima berigii bahar samada iyo jaacsiyaadku isqabteen aanu isbaxsanayno tuulo qodax iyo meesha la dhaho ceelasha habeenkii isbaxsanayno.
Nasrudiin anaa kuu tilmaamaye, ninkan xaafadda uu degan yahay, xaafadda ku dhegsan, hadda ku dhegsan waa xaafad Jaacsiyaada. Waa meel khaldanahay Cabdiraxmaan?
War mustaaca hal guri baa ka dambeeya, waa guriga Siciidleelo iyo
Masjid Jaamac xagga maaha, xagga maaha, xagga maaha. Xaggan markaad soo aadid muxuu ahaa meesha yarade Tip Top miya, jalaatadii waagi hore lagu iibin jiray ee kaska ahayd, soo garamaysid?
Maystar.
Inaga daaniyo wareedha adigu haddaad nin tahay lambarkaygan
Waa xagga bada soo kacaysa, xagga
Deganaada maxaa tilmaanta keenaya xaafadaha tilmaantooda? Ninka Laascaanood kaale ku dhahday.
Ninkan Bakaaruhu degan yahay guriga ku xigana waa guri Jaacsiyaada garaad ruuxaanta.
Maya, Laascaanood kaalay soo wacaya bas waa intaa
Wallaahi uu degan yahay ku wallahi.
Hadalka intaa
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ii kaadi. Bakaaraha guri guri baan u aqaanaa niyo, guri guri cidda kastana waan aqaanaa niyo. Qofkan weligii kuma arag Bakaaraha xagu ka yimi?
Warnow nama taqaanid bay adigu meesha kaale ana kaa baray. Shimbir shimbir dhashay baa tahay, nama garan karta adigu.
Adeer, aqoon baa igu kaalaaban, laakiin waa iskaga baraya insha Allah. Bakaarahana intaadan igu soo tegtegin, ciyaal bakaaraha soo warayso, balaag jini beesa soo garan maysa, roocaanta ka warran ku dheh, waana ku imanayaa insha Allah, sii kaysugo.
Adigu kaale wax waraysan.
Way.
Halka naga daayaniyo.
Warale.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Iga lahaada nio mahadla.
Lantar baan bartaa hayb markay noqotona nin jaac siyaadaan marka laga tagana anoo roocaantaa baan imanaya oo xiliyihii Laascaanood aan ku waali jiray, aan macruuf ku jajabin jiray 12-ka habeenimo markay gaadho, kuwii anoo igu jiraan baan imanaya. Bal hal
Haddaa arto qof faanaya oo qof fulaa, wallahi way baqaya, ilaa baa igu og ruuxaan ilaa baa baqaya.
Wabilaahi, wallaahi, wabilaahi, fadhiga waxaan umaleynayaa adigu.
Aniga kala ma faanaya, maxaa faanka kugu wacan iyo barraqda?
Dee weligii ma aragba maanaa.
Waxaad isku haysid markaa kaalin eeg, waxaad isku haysid Laascaanoodda kaalin iyo Laascaanood gudaha kaala soo gala hadalka yaree.
Oo iloo laba xiliyo.
Oo war dhamaaday.
Gaadhsiiya.